Oo wuu fuuray ma lahaayeen. Guriga ayuu dhex yaallay 4 casho oo hawada warkeedu ina haystay. Isagoo fuuray bay Soomaaliya soo qaaday, tallaagadda ayay dhigtay. Dee tallaagaddu fuurrimaadkii hore ma dejinayso, waayo qofku markuu saa u dhintaa tallaagadda la geeya, dabeedna ma fuuro. Guriguu ku dhex fuuray. Soomaaliyay ku canaananayeen, laydhkay ka baktiyeeno laydhkaayo. Eeg, wax miyaanay dad wax baadho caqli lahayn oo caadi ahayn oo ogin waxaan dad ka caqli badani eegayo, aanu u jeedno halkan fadhino oo baadhayna waxaanay ka hadlayaan. Macnuhu maaha inaan duudsiyayo ninkaa ciddii dishay, hortiinna ayay imanaysaa. Laakiin idinku balqoonkan iyo waxay inooga sheekaynayeen eega. Waayahay, waxaa lagula soo ballamay 850kiinaasi idaacadda isdhaafiya biliis oo soo follow gareeya, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa. Haddaad aragto meel aan farta idinku fiiqayo, wallaahi bilaahi tallaahi dulmi kuma haystee, waxbaa wax weyn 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 baa ku jira. Ee idinku bal ila eega, ila eega oo keliya. Wax alla waxaad doontaanna waa qori kartaa, waad caytami kartaa, waad habaartami kartaa, waxaad doonto waad taageeri kartaa, aday kuu taal. Laakiin u fiirso waxaanu kaala hadlayno iyo halkaanu farta ku fiiqayno. Waayahay, inankii markuu is yidhi isku furo koodhkii, ilaa ballan bay qabeeni. Koodhkii markay ka heleen, isagoo diiqo ay meel walba ku dhufteen, way dileen oo way ka laasteen. Ballantana sidanay ku qabeen, iyadoo maamulku ku yidhi, waa maamulka halkan ka dhisani, la rabay markaana in meydkiisa kaadh ahaan loo xoqdo, laleeyay Soomaaliya waa cadowgeenna, kaadhkii caanka ahaa ee xaafaddu caanka ku ahayd. Isu geegee waxan isugii wax la soo bax, dabeedna waxbaa kuu soo baxaya. Waayahay, lama eegin ninkii kale. Laba nin baa meesha ku dhintay, hal nin baa laynu hor wadaa, hal nin. Soo dhowow, salaam Cali Bilow, wa dhammaantiin waa salaamantiin. Laba nin baa meesha ku dhintay, nin Araba iyo ninkaa ka sifahaasaa loo dilay. Kii kale cid hadal haysa miyaad aragta? Waxaa dhici karta ka kale dilkiisa lug baanay ku lahayn isla maamulka Hargeysa. Waxaa dhici kartaa isaga lug baanay dilkiisa ku lahayn, laakiin ninkan ay sideen meydkiisa, isagoo aan lee Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo, dilkaasi maamulka dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Ilmada eeg, muraara dilaaca eeg, sida laysu tubay eeg, sida laynoola hadlayo eeg, kaadharka la xoqanayo eeg, xogtaan kuu sida eeg. Baadhitaankiina wuu imanaya, anigu maxakamadii ma ihi. Waayahay, inankii markuu koodhkii bixiyey uu islahaa isku furay ee naftu haysay ee ay guriga hoosta uga xidheen, koodhkii markuu bixiyey, albaabkii sakintuuruu gurigu lahaa, sakintuuradii bay ku rogeen intay dileen. Markay arkeen uu nafti ka baxday oo ay xadhi ku rooriyeen oo labana dhinacaa qabatay, labana dhinaca ee uu dhintay, waxa lagu dilayeyna koodhkaa uu ahaa, koodhkiina wuu bixiyey. Ma afartan baa amnigooda u baqay in dowladda eriyato? Ma maxay ka baqeen? Ilaa xogtii la helbe oo maamulkii fogaa xogtii heliye. Sabab ay u dileen waxaa loo dilaan odhan karaa in kaarhka Soomaaliya, Soomaaliya dad baa cadow oo ina neceb iyo kaarhkan in meydkiisa dabeedna kaarhkan laga dhigto, laleeyahay Soomaaliya weligeenba weyna daba joogtay, eedheerkiisa maad joogin, waa loo imayo, waa la baarayaa. Hindiga aynu daawanaynay ilmayaxaasta waa la baarayaa, waa la sidaa soo dhiiba in maanta saaree shixishaxaaq oo kaarka shixishaxaaqa oo shixishaxaaq shixishaxaaq la dilay. Sideediinaa boqol isdhaafiya, daaqadaa uga tuura dulmi falayaasha. Waayahay walaalayaalow, ninkii sidaasaa lagu dilay. Sidaa markii lagu dilay, gurigii sakantuuradii hoostay kaga rogeenoo wuu xidhmay guriga. 4 casho ayuu meydku guriga yaallay. Gabadhuu ninku qabo xaggan joogtay ayaa tiri, war ninkii ma hayo, inamadii mid ka mida garaacday. Waa sida xogtu igu soo gaadhayso.
Adigu iyagii baa isgargaraacay, wallaahi dee ma ogi, wallaahi ma ogi, ma ogi, ma ogi. Ehelkiisii iyo walaaladii baa garaacay oo Gabiilay jooga. Ninkii waa la isweydiiyey, gurigii oo xidhan oo hoosta ka xidhan, gurigana iyagaa la deganaa ee garo furaha guriga iyagaa heli karayey, iyagaa la deganaa, iyaga ayaa maamulkani fuulay oo qarashu diray. Ninkana markii u horraysay lacag badan ayaa loo soo bandhigay siduu koodhka hawada u bixin lahaa. Afarta cashee hawada laynagu wareeriyey ee dhexdeer ahayd, ninka maydkiisu guriguu yaal, si ay u yidhaahdaan hawada Soomaaliya ayaa loo tuhmay inankeenoo lagu dilay, si ay u yidhaahdaan markaannu hawadii ka qaadnay reer Shixishaxaaq ugaadhsanayaan oo Shixishaxaaqa loo xoqdo, si ay u yidhaahdaan Soomaaliya waa cadowgeenna, weligeenba waa layna laynayay, sidii annaga gamcuuna laabnaayeen. Taa halkaasaan kaga tegaya. Xogtaasi waa bartaa. Nimankiina waa afar nin oo beesha Habara wala, laba waa Sacad Muse, labana waa Ciise Muse. Nin ciidaga, nin Garxajisa iyo nin Habar Jeclaa baa ku jira, nin Samaroonana waa lee sheegaya, laakiin ma hubo inta kale, laakiin inta Habara walba waan huba. Maanta waxay ku jiraan jeel Muqdisho ah, maxkamadana dhowaan baa la keenaya, baadhistii baa socota. Waa Muqdisho meeshaan idinka warramaya. Taasi waa kiiskii Muqdisho, kana hor dhici maynii, horteennu imanaya. Isuga dabka iga dhacaye. Inoo sheergaraya walaalayaal.
Abaniya kadibe.
Waa yahay, taasi waa xogtii Muqdisho. Waxaan u soo gelayaa maanta iyo Gabiiley iyo aaskii markuu odaygu tegey. Waa Muuse Daacuune ama 18 wajiile ama adeerilmayaxaasle oo aanu u jeedno aragno. Markuu Gabiiley tegey, wuxuu tegey gurigii xaafaddii marxuumku ka dhintay. Waxaa la yidhi inanay walaala yihiin inanka dhintay oo aan da'weynayn sida la ii sheegay ayaa markuu gurigii tegey Muuse labadiisaa laga furfuri waa, iskaabkiisii bay sii xabad ma ku dhufataan. Waa Gabiilay goobtan dambe labadaasay odagii iska lalaysay, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay. Garaaca reer Gabiilay, Ilaah baan idinku dhaarshiyo. Waa laga furfuri kari waayo odaygii. Xabad ku dhufta baa lays yidhi, okaadiya baa la yidhi, xaaladdu way qarribanti. Waxa laysi xaaladaa qarxaysa haddii inantana iminka xabad lagu dhufto oo kiiskii oo dhan baa halka fadhiisanaya. Waa maanta iyo markuu gurigii maydka reerkii uu ka baxay marxuumku ka dhintay markuu tegey, inanaan aad u weynayn sida la ii sheegayo, da'deeda layma caddayn, laakiin inanaan aad u weynayn ayaa odaygii labadaa ka buuxsatay markuu gurigoodii soo galay isagoo iskaabtaba socdo, qardhab tidhi walaalkii adaa dilay. Waa yahay, halkaa markay xaaladi maraysay inantii odaygii laga furfuray ee laga weeray ee halkaa la qabqabtay ee adaa dilay, adaa dilay, adaa dilay, ee dadkii iyo iskaabkii iyo wixii meesha marayayba indhaa taageena la qalalay. Ninka sirdoonka haystee Habar Jeclo oo la socday, waa runteed inanta. Aad baad u mahadsantahay Axmed Siciidow, Axmed Saacidow. Ninka sirdoonka haystee Habar Jeclo waa maanta iyo Gabiiley ee weliba reer Yoonis ee Cali Maxamed. Ninkaa cid baanu isugnaa, waxaan la yidhahda erow godobaha ka fogow, meeshan waxbaa ka socda, maamulkani waa finish, Ilaahay khadka waa ka saarayaa, Muuse Daacunna si xun buu u dhimanaya, waad u da'yar tahay dunidan ee ka fogow inaadeerow godobaha, oo inta hore ee loo sheegayo ilaadeerow mid ka badan ha qaadanee godobtaa ka fogow baan odhan lahaa. Xukunkana ninka sirdoonkaan la hadlaya, saami reer baad ku haysataa, sidaasaynu dulbanoo yaabanoo aan maamulkani hadduu waxabayna siiyo aanayna anfacayn, waayo waa dhagarqabe. Ilaadeerow godobaha ka fogow baa ninkaana odhan lahaa sirdoonka. Waa yahay, ninkaa sirdoonka oo la socday odayga markii inanta yidhi qardhab ku tidhi oo dadkii ka furfuray ahaa oo inantii halkaa lala baxaadegayo, waa Gabiilay iyo gurigii marxuumku ka baxay markuu tegey.
Qardhab, walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay. Waa inan dhowr iyo toban jir aan u malaynaya inaad tahay. Walaalkay adaa dilay, walaalkay adaa dilay. Wax alle wixii la socday Muuse Daacun way qallaleen. Waaya, halkaa markii xaal marayay, ninka sirdoonka ee Habar Jeclo oo dadkii inanta ka furfuray ahaa oo ilaa iskaabkiisii sii xabad ma ku dhufataan inanta, oo lays yidhi xaaladdaa sii qarxaysa, oo xaaladiiba odaygii ku qarribanta, odaygiiba khamiiskii dee lagu baktiyo laga qabanayo inantii, oo ay marba soo muruxsanayso, oo uu xitaa dilayo, iga qabtayo, okaadiyayo, waxbaba uu odhan kari waayo odaygii Muuse Daacuun uu yaabisar meesha maxaad ka soo doontay, ayaa ninkaas sirdoonku iyo niman la socday inantii qaadeen. Inantii oo ferigferigle ayaa la qaaday. Gaadhi ninkaa sirdoonku leeyahay baa la saaray. Dee inta odagu guriga ka baxayo ayaa inantii la maaweelinayo, la meerimeerinayo, gaadhi lagu wadayo, marna laamiga xaggaa loola raacay, marna xaggaa, si odaygii looga mashquuliyo inta uu guriga ka dhammaanayo, gurigii reerkii marxuumku ka baxa. Ilaah baan ku dhaartee, waa xogta rasmiga ah ee Gabiilay iga soo gaadhay ee Jibriil Abokor ii sheegeen ee yidhaahda waryaahay mucjisaanu aragna. Wax kale igumay keenin, anigoo kiiska odayga u aanaynayay arkeen markiiba intaan ilmayaxaasta isu geeyey iyo noocay inoola hadleen iyo warqad buu noo soo diray uu leeyahay hawadiina waa maamulan kartaan iyo waxay inagula hadleen iyo kaarkii Soomaaliya cadow iyo wixii la xoqanayay markaan isu geeyey ayay ila soo hadleen. Waa dad weliba madaxa oo Gabiilay jooga oo beesha Jibriila Bokora. Arrintaasaa dhacday bay dhahdeen. Dadkii reer Gabiley waa la qallalan yahay, waa uun la yaaban yahay. Inanta yaa u sheegay arrimahan? Maxay dareentay? Maxay ogeyd? Waan maqlay ayuu yidhi ninkaasi. Aad baad u mahadsantay Sumeya, waa qof dumara. Aad baad u mahadsantay inade. Yaa u sheegay? Inantu dareen bay heshay. Eeg, iskagamay dhigin nin madaxweyne sheeganayo gurigoodii soo boqday, walaalkoodoo la dilay. Iskamay tidhaahdeen walaalkay adigaa dilay. Riishii waxbaa jira, waxaan horaynu wadno inoogu geey. Intaana waxaynu haynay afar qof oo ninka la qabiila oo u xidhxidhan. Waxaynu haynay ilmayaxaasta intii ka badan. Waxaynu haynay kaarka Soomaaliya waa cadowge la xoqayo. Waxaynu haynay gurigiisa iyo cidda garan karta. Waxaynu haynay inantay walaala ahaayeenoo odaygii kalarkiisa laga furfuri waayey. Halkaa xaaladi markay marayso, maxaa idiin cad? Inantii ilaa iyo uu gurigii reerkii inanku ka baxay ka baxayay odaygii Muuse Daacun, ninkii sirdoonka ahaa iyo nimankii la socday inantii gaadhay ku sideen Gabiilay dhexdeeda oo la meermeerinayo, la wareejinayo inta oday guriga ka baxayo. Intaa dee ceebuu fashay ma wax qarribin. Waa bal soo dhawow dhabka hadalow. Mala aniga ila hadlay qof buu ribalay u galay. Waa ku salaamayaa mujaahid, dhammaantiin waa salaamantiin. Dadka gobtii halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, war dulmi baynu la dagaalamaynaa. Idaacadda inoo follow gareeya. Idaacadda ha daawanina una, idaacadda follow gareeya. Ummadda Soomaaliyeed barta nagaga xidhanow ee dulmiga diidanow, war dulmi baynu diidanay. Qofka dulmiga falayaana aabbahay hadduu yahay, aniga shaqadayda maaha, shaqadayda maaha adeer. Ummaddan dulmi baa naafeeyey. Ummaddan dulmiga intaynu dabageli karro waynu dabagelaynaa. Waa yahay, waa kaa qaaday mujaahid Gaaxnuugin adeer. Waa yahay, Jeheeya waa ku salaama. Waryaa Sare Cawil waa ku salaama. War waa salaamantiin dhammaantiin. Cabdinaasir Aw Maxamed, war soo dhowow. Daala Media waa salaaman tahay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Walaala iga share gareeyo, idaacadda soo follow gareeya. Waa yahay, waa ku salaamayn adeer Faysal Muhaali oo ninku magac adaga meenu islaam ahayn. Inantii yarayd Huda Xuseenay waa ku salaamayn adeer. Inantii yarayd ee odayga Gabiilay ka heshay ee ay ninankii dhintay walaala ahaayeen, intuu odaygu gurigii ninku ku dhintay, Cabdilla Yohiyo waan ku salaamayaa, uu gurigii ka baxayey, inantii gaadhaa lagu siday gaadhi oo ninka sirdoonka Bacaluul ninkaasaa gaadhi ku siday si aanay odaygii kalarka ugu baktin oo dhan walaalkay adaa dilay, walaal ilmadii u sii socon, ama aanay nimanka daba jooga xabad ugu dhufanin oo aan xaaladdu dabeedna dhac arrinku u qarxin, arrinkii eelkii aanu u qarxin. Inoo share gareeya dhammaantiin oo leegta bal idaacadda ha ka ilaawina, way naaxisaaye. Maxamed Dhuubane waan ku salaamayn adeer. Halkaas Ayaa xaaladda Gabiileyna maanta fadhiisatay. Umu Maxamed, soo dhawow inaadan. Faysal Maxamed, soo dhawow inaadan. Ikraan Cabdi, waa salaamantiin dhammaantiin. Siciid Maxamed, waa salaamantiin dhammaantiin. Inoo sheergareeya. Arrintii Gabiileyna maanta halkaasay fadhiisatay, in odaygii kiiskii gurigii meytidu ka baxday, odaygii magtii isaga inaanay u qabsato. Inanta maxaa loo sheegay? Inantu warkanay haysay muxuu yahay? Inantu xogta xaggay ka keentay? Inantu waa inanka walaalkii. Odayga madaxweynaha iskamay qabsan, xog bay haysaa, waxbay og tahay. Teleefoonnaa ku soo dhacaya, waa dadka walaalkee daqiiqadaqiiqada ula macaamili la xidhiidhi jiray markii hore. Xog bay haysaa inantu, way odayga iskagamay gariirin. Cabdi Malow, waad salaamantahay. Axmed Malow, waad salaamantahay inaade. Dhammaantiin waad salaamantihin. Cabdulqaadir Cashuur, Khadar Xasan Cilmi, war waa mujaahidiintii. Muxiyadiin Cabdi, waad salaamantahay inaade. Iloo sheergareeya. Garasho Dheere waa mujaahid ninkaasi. Axmed Cabdalle Cawid, Cabdulaahi Cawad, Axmed Saleebaan Guray, war waa salaamantihiin. Amran Cawad, Faysal Aadan.
Waa aniga Amran.
Waa yahay, taa halkaa idhig, taa halkaasaa dhigaya. Gabiilayna intaasaa ka dhacday oo iyana kiiska inankaa ku saabsan. Dadka ku dhintay arrintaa halkaa ku dhintay laba nin bay ahaayeen, oo ninkii Arab cid soo hadal qaaday, cid hadal haysa, cid isweydiisay, in la aasay, in la soo wado. Horta maanta gelinkii hore waxay soo gaadhay markaannu berihii bulshada dee arrintii ka fadhiisan weynay ee aanu dulmigaa loo kala abtirinayo maytida diidnay, inuu yidhi ninkii Arabna ha la soo qaado, annagaa qarashka qabnee diyaarad ha la soo saaro, ayaa i soo gaadhay. Waryaa Salebaano, waa ku salaamaya. Waa yahay, inuu yidhi ninkii Arabna diyaarad ha la soo saaro ayaan idaacadda lagu soo simay oo na soo gaadhay, laakiin waraan hubo maaha. Wakaa ilmeeye xaastii iska sii wata, waayo maamulku sidii ka hore uga hadlaya ugama hadlin. Ka hore xeelad buu ahaa, sidii kaarhka looma xoqan, cid weyni ma cid buurani ma soo hadal qaadin. Calaa kulli xaal, xaliya baan ka hadlay arrintaa, ku rafan maayo, laakiin hadduu dee haddii la keeno uu ka soo qayb galana waynu arkaynaa, oo uu ka dul ilmeeyana waynu arkaynaa, hadduu iman waayena waynu arkaynaa, oo ay noocaa noqoto ama ninkaa qunyar dee halkaa lagu aaso. Waa waabtirintaadii taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodob kale waxaan idiin taabanayaa arrinta Ina Moogey. Arrinta Ina Moogey xalay baan idiin sheegay, idinkoo aan ku baraarugsanayn. Ina Moogey yaa haysta? Cabdikariin Axmed Mooge labadii sane u dambeysay waxay ka rabeen inuu Kulmiye musharax ka noqdo. Wuu diido, wuxuu anigu golo deegaan baa lay doortay. Waan idiin soo koobkoobaya. Golo deegaan baa shacabka ay doortay, golo deegaan bay ii doorteen, kadibna golihii deegaanka ay sharfoo maayir baa layga dhigay. Abaraalle ahaada. Caasimadii shaqadeedii baan wataa. Ma golaha deegaankoo iga dhammaada mise igama dhammaan? Anigu golaha deegaanko iga dhammaada inaan xusbiga dhexda gaara dhex ordo, inaan wadaa mucaaradada ku dhex qasmo, inaan taydii ka tanaasulo. Iscasil bay leeyihiin oo Kulmiye soo gal marka u horrayso, kadibna iscasil oo musharax aanu kaa dhigno. Kulmiyaa cid alle cid iska sharaxda aan lahaynin oo la yaaban yahay. Hal qof oo la sharaxo waa laleeyahay kimisteen ku go'day. Cabdikariin Axmed Mooge cidda sidaan xalay idiin sheegay waa tacaawa iyo ilaa maanta baraha bulshada la wareegtay. Idaacadda iyaduna xalay bay idinla wadaagtay fiidkii oo aanu arrinta Ina Mooge aanu idiin soo gudbin. Waayahay, Ina Mooge maalin dhoweyd oo toddobaadkii hore ah ayaa odaygu madaxtooyada uga yeedha. Door horena waa arrintaa waa laysku fahmi waayey, arrintaa inuu musharax Kulmiye a noqdo waa laysku fahmi waayey. Anigu golo deegaan baa lay doortay, kadib maayir baa noqday, halkaygaasaan meel saaro, xilkaasoo iga dhammaada mooye madaxweyne waan da'yar ahay oo horta tanaan meel saaraya, wixii Ilaahay ii qorayna waan helaya. Taasi halkaa markay taagan, anigu arrintaa hore waa lagu kala calaf qaaday, faraha laga qaaday. Ina Kaahiniya waxbaa laysii jabjabfo oo marba qof oo samaroono yaynu wadnaayo saynu yeelaayo 20%kii lagu dhegay markii.